Ma taqaanaa Inaafey? Gabadha ciyaal Jabuutiyaanay dhashay.
Faadimo Afi maa lahaa?
Haa, ciyaalkeedu waa Jabuutiyaan, ilmihii gaalada qaadata hadda. Ayadana koomay ku jirtaa, one week ana loo qabtay. Wax ehelana meesha ma joogaan. Marka faatixadana ha loo maro, ehelkiina hadday og yihiin dadkii isoo sheegaa inagu xiraa. Sweden waa gobol weyn, ani ma aqaani, laakiin wiil oo reer Nibcaala hadda isoo wacay oo iisoo sheegay.
Allaha caafiyo. Macnaha gabadhu way xanuunsan tahay miya?
Gabadha dhimasho waa, koomayba ku jirtaa. Soo ehel hadduu jiro yaqaano Faadma Afey, gabadhan waa reer Talfiilsa.
Reer Jalfiya ka tahay.
Allaha alla waayo.
Aniga reer cilmi gurida waxay galan.
Aan u ducayno insha Allah.
Ilaahay agtiisa.
Marka hadda Daardinow, haddii Nicimo Joker la raadinayo oo dukaanka furaynin, maxaa idin tala ah oo aad samaynaysid?
Hadda keligeed maaha, ummad badan waa saas.
Gabadha kelida uma diri kartaan miya?
Gabar labada qof oo koomada ku jirta ma u aqrin faatixada.
Daahiro, SS soo qabo masuuliyiin.
S waa aniga, ninka nin kale waa S kale waa.
Daahiro, Daahiro, ani may maqashaa? Nimca Joker waa gabadh daarooda.
Baawar Jahuur waa la xiray bogto.
Same time waa gabadh, waa iyikeeda, waa gabadh dumaashidaya. By the way, midda arrinta kale ee
Kale Nacimo Joker sharciga leedahay, sababtay baxday ma aheno.
Ice-ka
Nacimo Joker, Daahiro, sababtay baxday waagii ee aaday Turkiga aaday, sharci waa leedahay hadda Nacimo Joker.
Ninka ice wata waa nin ogaadeenaya.
Anaa u degaya, waa sii baxaya. Faatixada hal mar aan iskaga marno kadibna.
Haye. Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Saas anaa u deganaya, soo qabo.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط اللهم صل على سيدنا محمد. والله شافي، الله عافي. إله gabadhaas badbaadi, awooddaas waa leedahay. Ilaahu awooddaas Ilaahay haydira hala noole es hala soo qabto, es soo qabta.
Qabanayo dhowr nooc bay isugu dhex jiraan.
SS SS keena maaha, SS kala waa daacid maaha.
Kuwa dembi loo haysto oo dembi ahaan loo xirayo iyo kuwa sharci la'aan loo xirayo.
Daahirow, fiqi wataa Fiqi hal mar u kaadin adeero, fiqi wataa ninkii le SS fiqi soo qabo, fiqi ciwaan yar oo fiqi wataa ay soo qabo, kuu soo qoray, waan ka qabo, luuqu kuu soo dhigay. Fiqi ciwaan fiqi wataa, soo qabo.
Waa la xiraa lagu yiri kuwa suraa soo
Maya, hadduu kula hadlaa fiqi fiiri.
Ubax soo tur, ubax Soo tur.
Ubax ma soo tuuri karo, ciwaan yariis wuxuu wataa fiqi ugu qoranta keegi yariiska wataa soo qabo.
Waa wax soo qor ku dheh, wax soo
Ay, waxa soo qoray commentiga arko.
SSO waxaad soo qortaa, qoraal soo qor, soo qor Daahir, soo qor.
Number Soo qor, number, number.
Ah, amar lambar soo qor SSO.
Niman suraa soo waco inta ka badan.
War waa boj hadduu nagula jiraayo fiqi fiqi waa kaas, waa kaas fiqi uu soo qoraya fiqi.
War Saacid.
السلام عليكم. ها صح، السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Warayna adeero, maxaa la ii xiray? Maxaa xabsiga laygala doonay?
Waxaa isoo wacay raggii suroo dhan baa isoo wacay, ma fahamti? 3 bilood bay waxaa wicitaan.
Haye, ma kuwii TikToka mase kuwa kale?
Habeen kuwa TikTok. Habeen hore waxaa isoo wacay say nomarka ajuuraanka iyo nimanka surro oo kuwa jira. Adiga habeen hore yaa ku dhihin adi wiig.
Saymor, ha, Saymor waa isnaqaanaa, Haruun.
Wuxuu say nomor waa la xiray.
Haye.
Niman kalena waxay dhaheen saaxiibkaa waa la xiray.
Haye.
Kiiska lagu xiray ii sheegaan dhahay ninka anaa aqaano amiirkaas tiisan uu ahaa. Waxay dhaheen arrintaas lagu xiray, arrin kale ii sheegeen.
Haye.
Ya.
Saaxib waay kana, saaxib waay kana, ma xirni, ma garat?
Wallahi horta sheegay Ya.
Laakiin waddanka ma joogo. Ani Maraykanka ma joogo. Maraykanka hadda muddo sanada waa ka maqanahay, ma garat?
Ha, Maraykan ma joogtid?
Ha, marka hawl baan ku jiraa. Saas darteed baanan lay maqlin. Taleefonkaygii horeeto xataa ma haysto, ma garat? TikTokaygiina ma haysto. Marka waa kaasaa.
Bas, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Ha, marka aamiin, aamiin, waa idin salaamaya insha Allah.
Asalaamu calaykum. Warniyo Soomaalida been badana say noo mara wacayso.
Maya, dadku fiiri, qofka layskuma xiray. Qof sharci leh by accident in loo xiro oo malayn ama dembi uu qabay oo uu gooni ah dee ay owl hore kiis u socday in lagu xiro mooyaane. Qof oo citizen waddankan iyo qof sharci laba, hadduu I-94 leeyahay, hadduu green card leeyahay, hadduu passport leeyahay, inta midna lama taaban karo, ma garata? Qof sharci le weeyaan. Laakiin waa dadka
War Harunow, waxa ninkii habe hor oo isoo xirinaysa oo surra ahay been buu sheegay. Ninka Saacid S ahay Kobro, kin Kobro waa joogiyaa Maraykanka, wuxuu hal sana soo mooga.
Wallahi uu soo wacay, maxaa u qawaysa bastarka?
Waaba kan hadda uu yimid, asaaba ii yimid, Saa'idka yimidba.
Ma lagu socona hadda kii habeen hore? Asaga hadda asaa ku Saacad u salaam, Saacad si fiican oo yaqaanaya, Saacad oo salaam waa yaqaanata markii la sheegay.
War waa beentis qaayinka xunka, waxaas kamama shaqeey. Anaa u sheegay markuu dhaartay oo yidhi ninkaasi qolo kalooba ahaayeen kuuri shaqaba kumaya waxaas.
Ma ana Saacad si fiican aan isku naqaanaa.
Ah, been iyo bakti weerarjiyay.
Laakiin waa adeerkiis, yaa u sheeg adeerkan waa dhe.
Maxaa la dhahaa kaas? Maxaa la dhahaa soo wacay?
Midkaan SS ma SS kaa naqaanay ba?
Sambuur miya?
Ah, uu ka raaya Sabuur adeerkiis waa.
Ah, inuu kacsan laga yaabo. S Sambuur ma taqaanaa?
Wuxuu wataa ciwaanka oo fiqi wataa adeer, ciwaanka fiqi riiska wataa kiisa anaa watee.
Wuu ila hadlay, adiga ma taqaanaa Sambuur? Ma taqaanaa?
Haa, si fiican u aqaana, si fiican u aqaana.
Sambuur waa ninka waxa fuusta ugu soo horeeya.
War waa beentiska daa'ibkani oo ninka markay waayeen bay waxay arkeen moogta, anna ciwaankii loogadii daa ka dejiya looga kala iska saarta moogta, si odaygii la ii malayna. Marka waa qarinayaan.
Magaciisa maxaa wadataa? Magaca qaadato kale ma weydi.
So aniga wiilkiisa miyi dhaclaa kugu yaalay. Daardiiniyo wiil.
Ay boqoray.
Ayaa adeer aye.
Balaaya qoorta noo geliyey.
Oo adigu kaalay, maxaa u raadsatay? No, kaalay, adigu laangaabka iyo laandheeraha ma isku si baa ula hadashaa? Daar Calasow.
Daardiiniyow, yaa ina sheekh, yaa ka laandheeraysan, yaa ka laandheeraysan ina sheekh.
Daahir Diini waa dhib socda. Ya. Daahir Diiniyow.
Madaxweyne Basrow, laandheeraha iyo laangaabka isku si ulama hadlo.
Garaadano, Ilaahay baa labadaba abuurtay, soo maaha? De maxaa haddii laandheeraha horta lagu sheegayo, laandheernimada horta waa uun waa kaa tira badnahay weeyaan af Soomaali markii la yidhaahdo, oo macnaha de labadoo nina walaale wada dhashay baan carruurtooda isku tira noqonaynin, ma garat? Oo laakiin dee dad nasabiyad laho wada dhashay oo Soomaali ah.
Ma weydiinaya madaxweyne. Luud yuu ahaa, ma taqaan? Qabiilkiisa ma taqin?
Ya.
Nabi Luud.
Nabi Luuda.
Nabi Luud. Ha.
Ii sheeg.
Nabi Luud iyo Nabi Ibraahim horta wiil iyo adeerkiis bay ahaayeen, ma garata?
I know.
Nabi Luudna heer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo: "Low anna lii quwatan ow aawii ilaa rukni shadiid." Haddaan anugu, wuxuu yidhi, gabdhahayga xaaladda intay ku adkaatay buu yidhi, qaala haadaa banaatii buu yidhi, in kuntum faaciliin. Macnaha haddaad wax samaynaysaan, martida iyo raggaan intay iska daysaan, gabdhahayga wa kuwaasa kaxaystu yidhi, mogta?
Sax.
Haddana wuxuu yidhi, taay uma dhacdeen haddaan ka dhalan lahaa qabiil adag, haddaan ka dhalan lahaa.
Haddaan ka dhalan lahay kuma dhacdeen.
Iguma dhacdeen bi, ma garata? Marka diintaa tilmaamaysa inuu gubad jiro, ma garata?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salawaatullahi calayhi wasalam. Nebi Maxamed yaa ka laandheeraysnaa? Soo reer Binu Quraysh ma ahayn?
Laandheer uu ahaa, qabiil adag buu kasoo jeeday Nebi Maxamed.
Haddana dagaalkii lagu qaaday iyo dhibkii loo geysanayey, macnaha malaangaarnina loogu geysanayey.
Maya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Maxay ahayd? Dagaalkaas dagaal qabiil ma ahayn, dagaal diimi buu ahaa. Waa kala duwanta inaad
Ee qabiil ahaan maxaa loogu hiilin waayey? Ileen macnaha fiiri.
Muxuu guusha ku helay? Qabiilnimadu ku helay markii dambe adeerkiisoo gaala difaacayay oo lahaa cartaabte maxaa kaa qabdanaa?
Dee Maya, kan kaleba diin buu waday, macnaha isagu soo diin maya wax lagu ataagay.
Maya, ma aha diin, maaha wixii lagu haystay. Martidiisaa la rabay in la kufsado. Aayadda faham, dadkii martida u ahaa qoomkiisa Khaniisiina moogta.
Waan ku fahmay. Waan ku fahmay.
Moogta.
Waan ku fahmay reer qoom. Macnaha waxa lagu xumaynaya diinta uu wado martidiisan waxa loo ugaadhsanayo, ilaan magaalada ummada kalaa joogay meesha oo ka buuxay, marka isaga ku xumayn lagu xumaynayo diinta uu waday ahayd. Anyway, hore inoo wada insha Allah.
Oo Daardiinisho qur-aanku yaqaanaaba manaaba islahaa.
Daahirdiini waa sheekh de. Daahirdiini waa sheekh, macnaha waa sheekh, waa kutubo xoor caadi, macnaha kutub maaha hataa, cilmigu si fiican u bartay qayb ka mid a, ma garatay? Ya.
Sheekh saaqiday.
War waa idiin salaama, waa idiin salaama boqortooyada meesha, hogaamiyaha Hawiye Daahir Cabdulla Calasow iyo walaalaha kala dhawaan, waa idiin salaama. Warnayo meesha waxaa usoo qabsaday hashaa Daahirdiin baasha inaan ka qabta halkaa markay marayso. War Daahirdiiniyow, Daahirdiiniyow, diintadiyo sidaas ma aha, qaabka wax u wada maaha Daahirow. Daahirdiiniyow, horta Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luut calayhi salaam waa wiilii adeerkii oo sax. Nabi Ibraahim baa adeer ahaa, Nabi Luutna adeer baa loo ahaa, laakiin meeshaa ka qaldaysa waxa waaye deegaanka loo soo diray, deegaanka isaga loo soo diray qoomu Luut, qoomka loo soo diray asa kama dhalan. Wuxuu ka dhashay meesha Ibraahim uu deganaa oo Baytulqudus ah. Luutna